Maamulka gobolka Bari ayaa odayaasha gobolkaasi waxa uu la yeeshay kulan ay kaga wada hadlayeen sidii loo adkayn lahaa ammaanka iyo nabadgelyada gobolkaasi. Sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Ibraahim Maxamuud oo warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Kulan aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen in badan oo ka mid ah cuqaasha, isimada iyo waxgaradka deegaanka gobolka Bari ayaa ka dhacay xarunta gobolka Bari. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka heer degmo iyo heer gobol ayaa qaar ka mid ah odayaashu sheegeen in muhiimadda kulankan ay ahayd adkeynta ammaanka iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa cid kasta oo ammaanka khalkhalgelinaysa.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Caaqil Faarax Salaad Cubeyd, ahna oday gobolka Bari, deegaanka degmada Boosaasood, waxaan ka hadlayaa arrimo dhowr ah oo saaka ka dhacay hoolka shirarka ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Midda koowaad, waxaan marka hore adkaynayaa in nabadda la adkeeyo, nabadgelyada. Nabaddu iyadaa kugu nool, adigu kuguma noolid. Masaaliixda dadkanu waxay ku xiran tahay guud ahaan iyo gaar ahaanba in looga shaqeeyo si wadajira in looga shaqeeyo.
Waxaa cuqaasha gobolka Bari looga yeedhay xarunta gobolka Boosaaso. Waxaa noo yeedhay madaxda gobolka iyo degmada.
Ujeedka idinku yeeray?
Waxayna yidhaahdeen waxaannu rabnaa in aanu idinkala tashanno xaalado jira oo aynu ka wada tashanno, idinna soo jeedinaynaa. Wixii noo soo jeediyey waxay ahayd naloo soo jeediyey madaxda gobolku waxay noqotay, waxa la yidhi waxaa jira abaabullo kacdoon baa jira, mudaharaad baa jira, yacnii waxyaalo saxaafadaha laga sii daayay baa jira, shirar jaraa'idoo la qabta baa jira, waxyaalahaasaa jira. Waxaa la rabaa haddee arrimahaasaa jira digtooni.
Waanu nabadgelyada aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, boqolkii iyo boqolkiiba soo dhawaynaynaa. Sababta waxa weeye annagaa ku ladan oo dalkaa ku ladan oo boosaa ku ladan. Waxaa la yidhi reer guuraaga waagii hore ceelbay ka cabjeen hoose. Marka nin buu oran jiray caawin buu oran jiray caawin. Markaasuu kan hadduu caawin hoosta intuu galo ayuu biyaha khaldi jiray, biyo xun soo dhaamin jiray.
Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa isna dhankiisa sheegay inaysan xilligan jirin amni darro iyo cid amniga looga baqaayo, balse ay muhiimaddu tahay in laga shaqeeyo xilli walba sidii looga hortegi lahaa ammaan darrida.
Waxaa lagaga arrinsanayey oo wax la iska weydiinayey xaaladaha amniga, horumarka, nabadgelyada iyo si guud in loola shaqeeyo maamulka, meelna looga soo wada jeedsado cid kasta oo keeni karta amni xumo.
Duqa Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa ku ammaanay dhammaan waxgaradka iyo cuqaasha kulankan joogtay inay yihiin dad door muhiima ku leh arrimaha ammaanka deegaanada Puntland.
Waxay muujiyeen arrimihii laga wada hadlay inay isku mid ka yihiin, iskuna aragti ka yihiin in wixii maslaxada Puntland iyo gobolka Bari iyo degmada Boosaaso dhammaanba u dana inay si wada jira ugu howlgalaan.
Kulankan ayaa imaanaya xilli uu maamulka Puntland ka baxayo nidaamka qabiilka ku dhisan ee waxqaybsiga beelaha loona guurayo nidaamka ururada siyaasadda. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, Somali Channel, Boosaaso.